Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo bilaabi doono bixinta baasaboor Soomaaliga maalinta beriya oo Axad oo ay taariikhduna tahay 12-ka Julaay sanadka 2020-ka. Bilihii lasoo dhaafay guud ahaan waxaa hakad ku jiray shaqada hay'adda sababo la xidhiidha cudurka COVID-19 awgeed. Waxaa sidoo kale ay hay'adda socdaalku soo saartay habraac lagaga taxadirayo waxyeelada caabuqa COVID-19 oo laga doonayo muwaadiniintu inay raacaan, waxaanay noqonayaa sidan: Xarun kasta oo baasaboorka lagu bixinaya waxay qaabili doontaa kala badh tiradii hore loo qaabili jiray ee 50%. Muwaadiniin walba oo imaanaya xarunta baasaboorka waxaa laga doonayaa inay xidhnaadaan af-xidhka iyo gacmo gashiga marka uu soo galayo xarunta. Qof kasta waa inuu ilaaliyaa masaafada kala fogaanshaha, iyadoo qof walba laga doonayo inuu istaago bartii loo igmaday. Dhanka kale, codsiyada baasaboorka ee muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo tiro ahaan ka badan degmooyinka kale awgeed, waxaa loo diyaariyay laba xarumood oo baasaboorka lagu bixinayo oo mid walba ay qaabili doonto codsiyada muwaadiniinta degan degmooyinka raacsan sidan: Xarunta Cabdicasiis, dhismaha Wasaaradda Kalluumeysigu, waxa ay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool sideed degmo oo kala ah: Cabdicasiis, Kaaraan, Hilwa, Shibis, Jaangi, Boondheere iyo Xamarweyne Yaaqshiid. Xarunta Hodan, guriga shaqaalaha, waxa ay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool sagaal degmo oo kala ah: Hodan, Waaberi, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Daynile, Howlwadaag, Xamar Jajab. Waa Nasra Caaqliire, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.